Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, waa subaxnimo Isniin ah, 16-ka bisha May. Qodobada barnaamijkeenna saaka oo gebi ahaantiis idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho waxaanu ku soo qaadi doonaa doorashadii madaxtinimada ee Soomaaliya ee xalay lasoo gebagabeeyey, tartankaas oo goor dambe oo xalay ahaa lagu kala baxay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacadda laga bilaabo.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayuu ahaa Sheekh Aadan Madoobe oo ku dhawaaqayay natiijadii doorashada. Haddaba mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale ku guulaystay madaxweynenimada Soomaaliya, isagoo taageero aad u badanna ka helay mudanayaasha Puntland, suuragal ma tahay in ra'iisul wasaaraha soo socda uu noqdo Siciid Cabdulaahi Deni amaba uu ka yimaado Puntland?
Waxaan aaminsanahay inuu Dani tala ku yeelan doono. Hadda anugu ma aqaan inuu asaga noqon doono iyo inuu cid kale noqon doono, ma aqaan, laakiin sida dabcan wax u dhacaayeen talow ku yeelan doonaa.
Waxaa kale oo aanu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa Soomaalida qurbaha ku nool iyo sida ay uga falceliyeen doorashada, iyo waraysi ku saabsan guddiga doorashada oo ka hadlaya qaabkii ay doorashada u maamuleen. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan taariikh nololeedka madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Subax wanaagsan mar kale dhegaystayaal, qodobadaas iyo qaar kale ayaanu ku soo qaadi doonaa barnaamijkeena saaka oo gebi ahaantiis ka imaanaya magaalada Muqdisho. Xasan Cali Gelle iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa wadajir u soo saaray, laakiin marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Faadumo Macalin Abuukar ayaa noo warramaysa. Faadumo.
Mahadsanid Faarax. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, isagoo ka adkaaday madaxweynihii xilka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashadan oo musharaxiin ku dhow 40 ay ku tartamayeen ayaa la isla aaday wareeg saddexaad. Madaxweyne Xasan ayaa wajihi doona caqabado badan oo ay ugu waaweyn yihiin ammaanka iyo abaaro ba'an oo dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa lagu wadaa inuu maanta gaaro waqooyiga Ireland, iyadoo dowladiisa ay isu diyaarinayso hore u sii wadida sharciga wasiirada u ogolaanaya inay meesha ka saaraan qeybo ka mid ah heshiiska kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub, gaar ahaan kan ganacsiga gobolka quseeya. Shuruucda ganacsi ee waqooyiga Ireland ayaa waxaa haatan ay ku lamaansan yihiin kuwa Midowga Yurub, iyagoo aanan qeyb ka ahayn kuwa UK inteeda kale, kadib heshiis uu garwadeen ka ahaa 3 sano ka hor ra-iisul wasaare Boris, heshiiskaas oo uu haatan doonayo in uu wax ka bedelo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku amray milatariga dalkaas inay ka qayb qaataan wax ka qabashada gabaabsiga daawada xilli dalkaas uu la daalaadhacayo xanuunka coronavirus oo maalmo kooban gudahood ku asiiba 1 milyan oo qof. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in Kim uu ku eedeeyay saraakiisha milatariga inay ku guuldaraysteen qaybinta daawada kaydka ah. Xog cusub oo laga helay Shiinaha ayaa muujinaysa saameynta dhaqaale ay sababeen xayiraadaha lasoo rogay bishii Abriil si loola dagaalamo xanuunka coronavirus. Iibka tafaariiqda ee badeecooyinka ayaa hoos u dhacay 11%, iyadoo wax soo saarka warshadaha ay hoos u dhaceen ku dhowaad 3%. Ugu dambeynna, madaxweyne Biden ayaa maalinta berrito ah booqan doona magaalada Buffalo si uu ula kulmo qaraabada dadka 10-ka qof gaaraya ee ku dhintay weerar lagu tilmaamay inuu ku salaysnaa isir nacayb. Waxaa la ogaaday in qofka looga shakisan yahay weerarkaasi oo qori loo adeegsaday si ku meel gaara loo geeyay xabsi sanadkii hore kadib markii uu hanjabaado ka geystay iskuulkiisa. Wararkii caalamkana waa inaga intaan dib idinkugu celiyo Faarax Lamaane iyo idaacaddeenoo magaalada Muqdisho ka imaaneysa.
Faadumo Macalin Abuukar aad ayay u mahadsan tahay, warkii dunida ayay nala socodsiinaysay. Halkani waa BBC. Aan ku bilowna ee goor dambe oo xalay ah magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhammaatay doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo marxalado kala duwan soo martay, muddo sanad iyo bar ku dhowna dib uga dhacday xilligii la qaban lahaa. Dabaaldegyo ayaa durbe isqabsaday meelo badan oo magaalada Muqdisho iyo qurbaha ka tirsan ka hor inta aan natiijadaba lagu dhawaaqin. Wararka haddaba natiijada doorashada iyo sidii looga falceliyey waxaa noo soo koobaya Xasan Cali Gelle.
Faarax, Xalay saacaddu markii ay ahayd ku dhowaad 2dii saqdi dhexe ama 8 saac oo habeenimo si dadka qaar ay u yaqaanaan ayaa waxaa lagu dhawaaqay natiijadii doorashadii socotay xalay ilaa shalay oo dhan. Doorashadaasi waxaa kusoo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan xilka kala wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagana sidoo kale xilka ku wareejiyey sanadkii 2017-kii. Saddex wareeg ayaa laisla galay. Waxaa jiray markay muddadaasi in isxulufaysi badan uu socday oo xogag badan ay isku biirayeen, iyadoo ololo badan uu ka socday gudaha hoolka doorashadu ay ka dhacaysay. Saddexdaasi wareeg kadib waxaa markiiba lagu dhawaaqay natiijada, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka, waxayna ahayd sida tan.
Musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu helay 110 cod ayuu helay. Musharax Xasan Sheekh Maxamuud 214 cod ayuu helay. Saddex cod waa hallaabeen. Codeyntii loo fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacadda laga bilaabo.
Natiijada markii lagu dhawaaqay iyo weliba intii ay socotay tirinta oo ay muuqatay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxaya ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana agagaarka anaga joognay iyo sida aan wararka ku helayno magaalooyin kale oo ka mid ah Soomaaliya, waxaa ka bilowday dabaaldega iyo rasaas, waxaana jawigu uu ahaa sida tan. Isla markii natiijada lagu dhawaaqayba waxaa la dhaariyey madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, waxaana dhaartiisu ay u dhacday sida tan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo, inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah, si daacad ah oo danta dalka, oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, iyo diinta ku jirto, dhowrana, dhowrana dastuurka qaranka, dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla, iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Wabillahi tawfiiq.
Markii la dhaarinayay waxaa barbar taagnaa madaxweynaha haatan xilka kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u mahadceliyey islamarkaana sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xilka ku wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana sidoo kale haatan ka hor xilka sidan ugu wareejiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaah baa mahad iska leh oo caawa halkan noogu soo gabagabeeyey doorashadii aan muddada dheer aan soo wadnay. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyo walaalkay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh oo aan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan uga baryanaa in hawshan dhibka badan uu Ilaahay u sahlo. Hawl aad iyo aad u adag weeye, wax sahlan maaha. Kulligeen aan Ilaahay u barino inuu hawshaan u fududeeyo. Annagana waxaan u muujinaynaa kulligeenba wada shaqayn. Soo dhaweyn madaxweyne, soo dhawow. Ilaahay hawshaan dhibka badan Allah kuu sahlo.
Madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa u mahadceliyey madaxweynaha xilka kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay noqonayso markii labaad oo ay xilka ku kala wareegayaan labadooda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inaysan jiri doonin kala aargoosi, islamarkaana ay tahay in waddanka horumarkiisa laga shaqeeyo, wixii horena aan dib loo soo gocan.
Sidii aan marar badanoo hore ku celiyey, dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno, inaan dib u noqonno uma baahna, gocasho uma baahna, tabyo uma baahna. Waxaan u baahannahay wixii jira ee tabasho ah, mustawo kasta ha la ekaadeene, inaan daaweyno. Sidii aan maalmo dhaweyto markii aan iclaaminayay murashaxnimadeyda habeendeyd aan ka dhawaajiyey, iska aarsi ma jiro, isdabagal maxaan ku yidhaahdaa ku salaysan siyaasad ma jiriyo. Dalkaani qawaaniin ku filan uu leeyahay. Haddii wax isbedela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan, qawaaniinta ayaan la tiigsan doonaa Ilaahay idankiis ee qof walba sida la qumamayey. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii muddada dheer soo gaaray ilaa iyo maanta la joogo wixii ka horreeyey o dhan, waxaan leeyahay walaalayaal, xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo, laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafinno, qalbigeenna aan hagaajinno, yaanan ku mashquulin shalay iyo.
Iyo wixii soo dhacay haddii aan la yidhaah.
Doorashadaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aad u soo dhoweeyey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, dad badan oo shacaba oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale wadamada shisheeye. Ee safaaradda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in ay soo dhoweyneyso doorashada la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, kaasi oo sheegay in haatan ay tahay in laga shaqeeyo sidii dowladda cusub loola shaqayn lahaa oo ay wax uga qaban lahayd waxyaabaha dadka Soomaalida muhiimadda koowaad u ah.
I would like to congratulate Hassan Sheikh.
Waxaan u hambaliyeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud doorashada la doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan musharaxiinta kale, gaar ahaan madaxweynaha xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sida xishmadda leh ee u maareeyeen hanaanka doorashada iyo taageerada ay u muujiyeen madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadani waxay ahayd mid aad u dheer, caawana waxa uu ahaa habeen aad u dheer. Waxaa jiray wakhtiyo adag oo soo maray doorashadani xilliga dheer qaadatay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rumaysanahay in doorashadii caawa dhacday ay muujinaysay in ay ahayd mid dhab ahaantii lagu tartamay iyo in ay fursad u heleen dhammaan musharaxiinta in ay cadaalad u tartamaan. Haatanna la joogo wakhtigii Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya ay isugu imaan lahaayeen sidii ay u taageeri lahaayeen dowladda cusub ee lasoo dhisayo iyo ka shaqaynta arrimaha mudnaanta qaran ee horyaalla Soomaaliya.
Priorities that still face Somalia.
Waxaa sidoo kale jiray in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya Mustafa Cagjar uu u hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay oo uu sheegay in ay tahay in la soo dhoweeyo. Faarax, waxaa jirtay laga bilaabo habeen hore in magaalada Muqdisho uu bandow ka jiray oo dadku wax isu socod uusan jirin, natiijadana aada loo sugayey. Laakiin maadaama natiijadii ay soo baxday, waxaa muuqata in saakayta magaalada ay furan tahay, xaaladdu ay caadi tahay, dad badan ay farxad saakay la soo kaceen, ololihii iyo waxyaabihii laga soo maray ay dhammaanayso. Waxaa kaloo jirta in diyaaradihii oo xayiraad iyagana lagu soo rogay, diyaaradihii caalamiga ahaa ee imaanayay magaalada Muqdisho, iyagana maanta ay dib u bilaabanayaan oo laga yaabo dad badan oo ay u suurtageli weysay inay kasoo qayb galaan doorashadan iyo natiijadan inay goobjoog ka ahaadaan inay haatan dabaaldega u yimaadaan magaalada Muqdisho. Xaaladana haatan waxay u muuqataa mid caadi ah.
Geelle waa uu mahadsan yahay. Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin ku cusub haddaba saaxadda siyaasadda. 2012-kii ilaa 16-kii ayuu madaxweyne soo noqday. Siyaasadda marka laga soo tagana, bahda waxbarashada iyo bulshada rayidka ayuu aada uga dhex muuqday. Taariikh nololeedkiisa waxaa noo soo koobaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Sanadkii 1955-tii ayuu Xasan Sheekh ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Waxbarashadiisii asaasiga ahayd waxa uu ku qaatay magaalada uu ka soo jeedo, halka dugsiga sare iyo jaamacadda uu ku dhigtay magaalada Muqdisho oo uu wareegay. Sanadkii 1981-kii ayuu ka qalin jebiyey kuliyadda teknolojiyadda ee jaamacadda. Kadib waxa uu heerka sare ee jaamacadda kusoo bartay waddanka Hindiya. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaqaale ka noqday wasaaradda tacaliinta ee Soomaaliya, isagoo macallin ka soo noqday iskuulle iyo jaamacado kala duwan. Shaqooyinkiisii ugu horreeya waxaa ka mid ahaa in uu tababare ka soo noqday dugsigii farsamada ee Lafoole. Inta badanna waxay shaqooyinkiisii ahaayeen waxbaridda ama macalinimada. Marka laga soo tago xirfadiisii barannimo iyo siyaasadda, sidoo kale waa ganacsade iskiisiisu abaabulay. Bishii Agosto ee sanadkii 2012-kii, Xasan Sheekh waxa uu xubin ka noqday Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo markaasi la dhisay. 10-kii bishii Sebtembar isla sanadkaasi, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya kadib markii la qabtay doorasho dadban. Xasan waxa uu hoggaanka u qabtay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya laga hirgeliyey muddo 20 sannadood ah, taas oo aan kumeel gaar ahayn. Dowladihii ka horreeyay ee la dhisay kadib sanadkii 1991-kii dhammaantood waxay ahaayeen kuwo kumeel gaar ah. Dowladdii Xasan Sheekh ayaa caan ku ahayd inay kasoo dhex muuqdaan shakhsiyaad siyaasadda ku cusba, waxaana loo yaqiinay Damujadiid. Markii la doortay madaxweynaha, waxa uu xilka ra'iisul wasaaraha u magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon oo siyaasadda ku cusba. Sanadka markuu ahaa 2013-kiina, Xasan Sheekh waxaa magaciisa lagu soo daray liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan caalamka, oo ah liis ay sanadkiiba hal mar soo saarto majalada Time ee dalka Maraykanka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa lagu xusuusto waxaa ka mid ah in dacwadda muranka badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya ay u gudbiyeen Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee ICJ. Xasan oo 5 sannadood kadib mar kale loo doortay madaxweynaha Soomaaliya ayaa dowladda hogaamin doono 4-ta sannadood ee soo socota haddii uu Eebbe idmo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Bari saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo iyo 15 daqiiqo. Idaacaddeenana gebi ahaanteed waxay ku saabsan tahay natiijadii doorashada iyo sida looga falceliyey, waxaana ay toos uga imaanaysaa magaalada Muqdisho. Guddiga doorashada ayaa markii ay soo dhammaatay doorashada waxa ay ku tilmaameen in si cadaalad ah howshooda ay uga soo baxeen. Senator Cabdiqani Geelle iyo 16 xubnood oo ka kala yimid labada aqal ee baarlamaanka ayaa doorashada madaxweynaha qabtay oo maamulayay. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayuu uga warramay doorashadii ay qabteen.
Waxaan u arkaa inay aad iyo aad u qurux badnayd una qiimo badnayd. Aan is leeyahay waxay ahayd doorasho dhacda tii ugu cadaaladsaneyd aniga aragtidayda. Maaha inaan anigu hogaaminayo inaan ku faanayo, laakiin siday aniga ila ahayd dadkaa laakiin qiimayn karaya oo sheegi karaya oo odhan karaya saasay ahayd. Runtii waa garan karaysaan doorasho wakhti yar la rabo in lagu qabto iyo baaxadda ay lahayd. Hadda ka hor BBC da ay weydiisay maalintii aan ku dhawaaqnay 15-ka bisha inaan doorasho qabanayno, ayagoo ka walwal qaba inaan doorasho qabsoomayn, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin natiijadii caawaan gaarnay waana loo jeeda.
Waqtigeedii bay ku qabsoontay, laakiin ma caqabada yaraynoo culaysyo badan iyo dhib badan waad soo marteen. Maxaa ka mid ahaa culaysyadaas?
Wallahi waxaa ka mid ahaa waxa weeye haddee waddanku 2 sano oo dhowdhow buu wuxuu sugayay doorasho oo meel adag adag marayey oo aad ogeydeen sida wax ahaayeen muddada intaa faraleeg, maadaama ay dadku sugayeen doorasho, yacni qofna kuma kalsoonaan karin doorashaa qabsoomaysa. Wax badan baana nala kulmayey dadku iyagoo aan aaminsanayn inay doorasha jiri karta ama dhici kartaba. Waxaan nagu imaanaya haddana kalsooni darro badan oo dadku ay qabaan oo le doorasho ma qaban kartaan, mana suurtoobi karto, dadkii oo aan u bislayn oo u diyaarsanayn oo ilaaweyba doorasho in la qabto, iyo runtii caqabado badan oo kale oo badan oo haddeertaan aanan ka sheekayn karin. Sababtu waxa weeye mar raba inaan barabugaamo dadkayga iyo dalkayga.
Markaad eegto murashaxiintii faraha badnaa ee tartamayey, 39 ururo iyo dhinacyo kala duwan ka kala imaanayey, culaysyada idinkaga imaanayay marka tusaale ahaan ee aad samaynayseen nidaamka hoolka loo soo gelayo, tirada loo ogol yahay, iyadoo madaxweyneyaal hore tartamayaan, kuwa hadda xilka haya, ra'iisul wasaareyaal hore, waxyaabahaas oo dhan.
Badnaanta horta murashaxiintu caqabad weyn bay ahayd oo aan la malaynayn. Aad baan runtii ula fajacay aniga qudhaydu haddii qof og inuusan cod helayn ama aan kaambeyn garayn ama aan horeyba loo aqoon oo $40,000 inta bixiyey yiri waxaan rabaa inaan u tartama madaxweynenimo, hawl dhib badan bay ahayd. Tira badnaantooda iyo inaysan isu wada tanaasulinna, annagu hadda intii aan joognay saddex baa tanaasulay. Waan maqlay kuwo kale magaalada intii gudaheeda ay ku tanaasuleen, laakiin annaga nooma imaan. Dhowr iyo 30 baa ka qayb galay hadda doorashada. Sidii hadda aan islahayn way ku suurtoobi kartaa baanan ku maanaj garaynay. Caqabadaha jiray qayb ka ahayd runtii badnaantoodu, amniga oo laftigiisa aan aad iyo aad ugu dadaalayno. Aad ogtihiin caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jira iyo amni darrada meelaha qaarkood, meesha lagu qabanayo lafteeda oo ah aeroboortka gudihiisii oo dadku access aysan u yeelan karin badankood inay yimaadaan. Wax badan oo xoogaa waxaa jiray aan isleenahay waxbay idinku ahaayeen, laakiin alxamdulillahi waa ka gudubnay.
Markii dambena guddoomiye, dee waxaad soo rogteen inaan taleefanadii lala soo geli karin, inaan qalabkan electroniga lala soo geli karin. Xitaa annaga waana saamayso, wariyaashii waad u diideen inay taleefanadoodii la soo galaan. Marka culayskaas isaga ka war.
Culayskaasi culays jiruu ahaa, waxaanan is leeyahay xalka ugu dhow uu ahaayo maanta guulaha Ilaahay uu na siiyey na gaarsiiyey. Aniga albaabkaa lagaga reebay teleefonka, guddoomiyihii guddigaan ahay, sababta anaa sharciga saxiixay. Mar haddaan saxiixay oo baarlamaanku inta ka fariistay guddigu ay gacan u taageen, aniga qofkii ugu horreeyey lagu fuliyey baan ah oo lagu xukumay. Waa run, teleefonada waxaan maqalay lacag baa laysugu diraa, haddii la doono amniga xaggiisa khalkhal buu gelin karaa. Wax badan baan ka fakeray. Annagana waxa weeye number one waxaa noo ahaa amniga, lambar laba waxaa noo ahaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo doorasho cadaalad inay meesha ka dhacdo. Wax badan baa nagu kalifay inaan lacagta kaashka ah iyo teleefonada iyo hubka kulli waa wada mamnuucnay. Sidii bayna noogu dhacday aan hadda annagu ku talagalnay, waxna ina kama xumaan. Idinkuna hadday idin saamaysay dee waa ka nooshiin, maxaa idin gaaray hadda?
Ugu dambayntii guddoomiye, wareeg saddexaad ayaa la aaday, doorasho adag oo waqti dheer lasoo galay. Madaxweynihii ee xilka hayey ee si qurux badan buu madaxweynihii kale ee hadda la doortay ugu hambaliyeeyey. Isla wixii aan aragnay 2017-kii ayaan aragnay. Waxaasoo dhan muuqaalka ay Soomaaliya ka bixinayaan maxay tahay?
Runtii muuqaal qurux badan bay ka bixinayaan Soomaaliya. Adduunka iyo dadku waxay ka aaminsanaayeen meel aan doorasha ka dhici karin oo aan laysu ogolayn oo xoog laysku haysto oo dagaal ka jiro. Laakiin madaxweynahan hadda xilka la wareegay, madaxweynaha uu kala wareegay awalba hore isaguna ugala wareegay, maalintii siday gacmaha u taagayeen bay maantana u taagayeen. Waad arkayseen taariikh qurux badan iyo wax aad u qurux badan iyo sharaf bay muujisay runtii. Annaguna waa aaminsannahay sharafta Soomaaliya inay aad u qurux badan tahay, dadkuna ay ku naalloon karaan. Waxaanan rajaynaynaa 4 sano kadib doorasho qof iyo coda inaan u gudubno, aan mid dadban iyo mid dabran midnaba aanaan ku noqon haddii Alla.
Kaasina waxa uu ahaa Senator Cabdiqani Geelle oo u warramayay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Haddaba ma laga dawoobi karaa wixii lasoo maray mar haddii doorashadaas uu ku guulaystay Xasan Sheekh? Yaase laga yaabaa in uu ra-iisul wasaare u xusho maadaama codad badan uu ka helay dhinaca Puntland? Su-aashaas iyo qaar kale ayaan weydiiyey Doctor Afyare Cilmi oo ah madaxa hay-adda cilmi baarista Heritage.
Waa mahadsantahay, Faarax. Si waxay wax u dhaceen habsami leh. Waxaa yimid tiro badan oo murashaxiin oo dhowr iyo 30 ah. Waxaana aragtay de saddex wareeg in laysla gaaray oo ugu dambeyn wareegii ugu dambeeyey ay ku dhammaateen Xasan Sheekh oo ku guuleysto. Marka taa waxa waaye wax ka soo qaad kale marka in ay Soomaaliya mar kale ka dhacdo isbeddel nabad ah oo xil laysku wareejinayo, isbeddel awoodda xagga siyaasadda ah oo nabad ah, oon dhiig ku daadan, oon maaragtay buuq kaleeta iyo hadda waxba kale ka dhicin. Taasaa hadda abogaadin leh.
Xasan Sheekh Maxamuud nin siyaasadda Soomaaliya ku cusub maaha. 2012-kii ilaa 16-kii ayuu waddanka madaxweyne ka soo noqday. Halkudhigiisa caanka ahaa "Qabyo ninkeeda dhammaystira" dadku ay weli xasuusan yihiin. Marka waxyaabihii qabyada uu kaga tegey maxaan ka fili karnaa maanta in uu ka qabto?
Wallahi horta Xasan Sheekh Maxamuud imtixaan badanaa u yaala. Waa maroo waa nin kolley meesha joogi jiray waaye oo khibrad leh oo laga yaabo meelihii wax uga xumaadeen inuu garanayo. Laakiin runtii maanta waxaa hor yaalla wax badanaa laga filanayaa. Expectationku waa very high. Wuxuu dhaxlayaa dad qaybsan oo polarization xoog lahaa jira, yani qaybsanaan xoog lahaa jirta. Wuxuu kaloo dhaxlayaa maaragtay dad oo aad iyo aad u leh filasho badan filanaya, oo yani dadku waxa ay filanayaanna waa ay badan yihiin, qaybsanaantuna waa ay badan tahay. Marka dhinac waxaa looga baahan yahay in dadkii la isku wado, dhinacna waxaa looga baahan yahay in de filashadaas faraha badan leh oo noloshii oo dhan la xiriirta oo dowladnimadii la xiriirta la buuxiyo. Waxa yaalla oo markaa dowladdu ay haysatana oo resourceska ama hanti ahna way yaryihiin. Marka horta qof meeshaas hadda jooga hawl yar uma taalo. Waxaa uun laga rabaa shaqo badan inay maaragtay uu la yimaado. Waxa ugu badanna waxa waaye hadda inuu dhinaca siyaasadda dadka siyaasiyiintana intuu isku hay karo isku hayo, isla markaana uu waxyaalihii muhiimka ahay oo nabadgelyada iyo nolosha iyo inta la xiriirta ah uu iyagana wax ka qabto. Marka Ilaahay ha u fududeeyo, laakiin hawl sahlan maaha.
Muddadii dheereed ee doorashada ay soo jiitamaysay iyo muddadii sanadkii barka ee ku dhoweyd ee dib ay u dhacday, siyaasad ahaan aad ayaa loo kala fogaaday, hadallo badan oo xanaf lahaa la isdhaafsaday. Ma u malaynaysaa in laga dawoobi karo?
Waxaa looga dawoobi karaa, waa laga dawoobi karaa, waxaana looga dawoobi karaa hadba habka ay hoggaanka cusub oo u abbaaro arrimaha siday u kala horeeyaan iyo mudnaantooda. Waa sidaas aan kuu sheegay, waa qaybsanaan xoogla waa jirtaa, dadku wax weyn way filayaan, waxa lahaayana oo hayntuna waa yar tahay. Intaas ayadoo ay jirtaa haddana waxaa la rabaa in si xigma leh iyo dadka xurmo deeqda inay la yimaadaan qolada hadda hoggaanka cusub, aynana waqti dhumin, maadaama ay waqti badan Soomaaliya hadda kasoo dhumay. Marka runtii waa shaqo badan, aad baana u rajaynayaa Ilaahay inuu u fududeeyo, qoladii meesha joogtayna ay la shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, codad badan waxa uu ka helay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Marka aan ka hadlayno ama aan fiirinayno ra-iisul wasaaraha la fili karo inuu soo magacaabo, ma Deni ayuu noqon doonaa mise Puntland ayuu ka imaan doonaa?
Waxaan aaminsanahay inuu Dani tala ku yeelan doono. Hadda anugu ma aqaan inuu asaga noqon doono iyo inuu cid kale noqon doono, ma aqaan, laakiin sida dabcan wax u dhacaayeen talow ku yeelan doonaa. Xataa hadduusan Dani codadkaas tirada badan la siin lahayn oo laakiin madaxweyne Puntland keligiis ahaan lahaa, sida madaxweyneyaasha kale gobollada ayuu tala ugu yeelan lahaa kulley waxa meesha ka dhacaya. Laakiin qofka uu noqonayo waa malaha go'aanka ugu muhiimsan ee gacanta madaxweynaha ku jira oo uu gaari karo.
Waa go'aanka magacaabista prime ministerka waaye. Labada qofood chemistry ahaan ma wada shaqayn karaan, waa mid. Waxaa kaloo ka sii muhiimsan mararka qaarkood yacni dad ismaaj garayn kara, qofku yacni technical qof ah oo prime minister ah oo xukuumad oo maaragtay technocrat oo shaqadii qaban karta, iyo oday oo dhinacii arrimihii siyaasadda iyo maaragtay dib u heshiisinta iyo waxa ka shaqayn kara. Maybe in doorarka noocaasa loo sameeyo.
Doctor Afyare Cilmi ayuu ahaa. Soomaalida qurbaha ku noolna siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen, gaar ahaan taageerayaasha madaxweynaha cusub sacab iyo sawaxan ayay ku soo dhoweeyeen natiijada. Mawliid Xaaji Cabdi oo London jooga ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Annaga caawo waxaan leenahay caawo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan. Baashaan waa isku dhammaatay, horaa loo sii ogaa.
Hambalyo iyo bogaadin madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay welcome back mudane. Waa lagu tabay, waa lagu xiisay. Shacbiga waxay rabaan nabad iyo cadaalad.
Magaalada London iyo guud ahaan dalka UK waxay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo si weyn ula socday doorashada. Goobaha la iskugu yimaado sida baararka, maqaaxiyaha kafeega ama shaaha, dukaamada iyo suuqyada ay ku badan yihiin Soomaalida, waxaa ilaa shalay iyo xalay ka jirtay hadalhayn iyo xiise ballaarana oo doorashada ku aadan. Goobtan oo ah maqaaxi ku taalla bariga London waxay dadku ku daawanayaan doorashada, walow ay kala taageersan yihiin musharaxiinta, si degan oo xiise leh. Markii ay soo dhammaatay doorashada, qaar ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee halkani ku sugnaa waxay BBC da uga warrameen dareenkooda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Kamil, waxaan deganahay South London. Run ahaantii caawa doorasho xaraarad la meeshan ka dhacday. Annagu macnaha markaan macnaha maxaa la dhahaa runta ka hadlo, run ahaantayda waxaan taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan joogaa markii ay bilaabanaysay ilaa maanta intay dhammaanaysay. Maxaa la yidhaahdaa, aad bay xaraarad u lahayd, dadka dhan difoosyaal badan oo Xasan Sheekh meeshan joogay.
Magacaygu ah Saafi Diriye. Waxaan ku faraxsanahay 100% Xasan Sheekh inuu caawa ku guulaystay madaxweynenimada. In badan waa sugaynay isbeddel badan oo qurux badan, caawana way dhacdaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Asagana waxaan u rajaynayaa inuu qaado xilkaas loo dhiibay dalka iyo diinta, iyo inuu si fiican u qaado oo ilaalisho. Ilaahayna ha u qaado. Waanu sugaynaa caawana ilaa saaka ilaa hadda ka dhexayso. Waxaan sugayna qofkii qaado xilka Xasan Sheekha Alla ka dhigay. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxaa sidoo kale Soomaalidii ay la kulanay ay si weyn ugu faraxsanaayeen sida nabadda ah ee sanduuqa iyo codka loogu kala baxay, ayna ku soo dhammaatay doorashadan oo muddo dheer laga dhursugayay. Mawlid Xaaji, BBC, London.
Waa hagaag dhegeystayaal, warbixintaas Mawliid Xaaji Cabdi uu ka soo diray magaalada London ayaan dhegeystayaal ku soo gebagabaynaynaa idaacaddeenii saakay. Waxaa wadajir u soo saaray Xasan Cali Geelle iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Dib waxaan u kulmi doonaa haddii uu Eebbe idmo saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 2da duhurnimo. Ha yeeshee mar walba wararkeenna waxaad kala socon kartaan Facebooka iyo sidoo kale barta internetka ee bbcsomali.com. Ilaa iyo xilligaa nabadgelyo.